Dhalinyaro xaasasa oo guryale baa joogtay. Wax hoy la yidhaahdo oo ay ku talagaleen iyo wixii ay helaan deeqaad bay siisan jireen.
Annagaa iska joojinay qaadka. Dhallinyaradii waa ka inteeda badan waa ka booday, kii jabnaa iyo kii qaaligaa iyo kii kale wixii way isku soo dhaceen. Dhallinyaradii waa libay keentay. Waxay keeneen dhallinyaro ah inay gabdhihii isu qaawiyaan, meheradaha xoogaaga yar ku haystay, inay inta uga u dhigtaan ninka goortay qaawanaantooda indhaha kala gabadaan, ay ka gurtaaniin meherada wixii saarnaa oo sharaab iyo haddii Alla kuu ronya buskud ahaa oo ay kala cararaan. Waxaa dhacday in carruurtii la garan waayo, ninkii ilmihiisii uu garan waayo, ilmaha 7da jiray bilood ama 8da bilood uu yidhi maarbiciinkii buu ku jiraa, inuu garan waayey ninkii qaadka cunayay ama gadaayay, inuu garan waayey waalidkiis markuu dhintay uu garan waayey. Waxa dhacday haweenkii iyo raggii isku dhaceen oo isugu dhaceen waxbarashadii carruurta. Waxaa dhacday masaajidadii in la tegi waayo, masaajidkii la tegi waayo, qadifadii laga gurtay oo kabaha lala aaday. Waxaa dhacday in haddii la guraya iskoolkii xirmo, malcaamadii xirinto oo macallimiintii fiigi loo waayo. Intaasi markay dhacday, go'aan waxaanu gaarnay haweenku hadday kaceen, Ilaahay waa ku guuleeyey. Raggii baan la tashanay. Ragguna waxa weye dumar meel qura wax kama qabtaan. Waxa weeye raggiina way nala qabteen oo odayaashii wixii magaalada joogay, odayaashii way nala qabteen. Dhalinyaradu iyadu ha iska qaybqaliso, laakiin odayaashii way nala qabteen. Ilaahayna waa nala qabtay, waana ka joojinay magaaladii. Waxa weeye 10 bilood ba magaalada qaadka lagu cunin. 10-kaa bilood waxa weeye magaalada isbeddel weyn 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 oo aad u weyn baa ka muuqday. Waxa weeye ninkii dhashiisii buu ogaaday, ilmihiisa fiigiisii buu ogaaday, inuu hoy ku jiray ama cariisha ku jiro ama aqal Soomaali ha ku jira, inuu gurigiisi reerkiisii dayacan yahay buu ogaaday. Ninkii xaaskiisiibu haddii Alla kuu roon yahay ay is afgarteen, ay ishayeen. Waxyaabo badan oo aad u fara badan oo waxa weye horumara baanu ka fahanay qaadjoojintii. Waxa weeye dadkii isu cilqabay, galab walba diriraayo, galab walba isruufayo, galab walba daynta iskala cararayo, wixii Ilaahay waa uga miciinay. Waxa weeye dadkii waa heshiiyey, waa isa saamaxay. Waxa dhacday in carruurtii la garan waayo, ninkii ilmihiisii uu garan waayo, ilmaha 7da jiray bilood ama 8da bilood uu yidhi maarbiciinkii buu ku jiraa.
Qaadka berigii la cuni jiray, dhalinyaro xaasasa oo guryale baa joogtay. Wax hoy la yidhaahdo oo ay ku talagaleen iyo wixii ay helaan deeqaad bay siisan jireen. Ninkii shaqaystay oo 150 shaqaystay dhagax buu shubtay, reerkiisiina hoy buu u samaystay. Isbeddelka ka muuqday kaa weeye. Waxa kale oo muuqday iskuulkii waxa la bixiyey, ninkii wixii uu helay carruurtiisiibuu ama malcaamad ama maxaan ku idhahda fiigii kaga bixiyey, dhismana waa ku daray. Mas-uuliyad fiican baa muuqatay, laakiin dadka waxaan islahayn waxbaa lanagu kordhinaya, wax lalagu kordhiyey oo ummadaha kale ay lagu kordhiyeen ama nala kaga daydo, dee lama muujin, lama muujin. Annagu waajibkayga waa ka soo baxnay, laakiin wixii nala kaga dayan lahaa oo ummadda kale nagaga dayan lahayd, dee waa sugaynaayo. Markii la wanaajiyo, meesha laga joojiyo qaadka, ayaa ummadda kalena ku dayan lahayd oo ay joojin lahayd.
Naftaada gooman gurigaagiyo dayacan, kuuyadaadoo dib oo dadka gamacsan tahay, waxaad ganiga u sidaa geedo iyo qadhaadh. Naftaadii gubatay gacalkiina ka gedo, shisheeye ka gooshabaa geedka kula harsada. Hayeeshee inan geesi dhalayow gobnima samee, garaaba haddaadi midka gawska kugu jira, garaaba haddaadi danta gees walbaba u eeg, dadkuna guulayso ducaa ku gunaanadee.
DMI.